Beeninaya saddex hadal kasta soo samayso, duqsi urur urur iyo haanbu jawaabaan kugu soo gabagabeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaadhe, qoladii Dhulbaantid waxay leeyihin caawa Xasan Sheekh Maxamuud ninkii la odhan jiray balaayaaba tee raacda, balaayo balaayo. Waxay ku leeyihin annaga 30 sannadood bay halkan nagu hayeen, kuwo kale halkaas doonay nagu hayaan. Waa arrin lala yaabo. Maalintii ugu dambeysay, wallaahi bilaahi tallaahi, qoladana orod magaranaysaa ay cararka ma dayso oo ay Muqdisho ku cararayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma qacda ma daayo. War Xasan Sheekh Maxamuud bare baan kala dhammaanay ee baasha ku dhawaaqa, goonigoos ku dhawaaqa idinkuna ascan taasaa idinka fiican be. Aba sii daay dhaqan yaqaano, waad ujeedaa dee maxaa ku daraysaa dhaqan yaqaanow? Goonigoos ku dhawaaqa.
Wareedhe. Wallaahi awow, wallaahi awow, Soomaali meelay joogtaba way ooyeysaa.
Annagii baa darfa waxaan la yaabo taqaanaa, wallaahi billahi wax lagu qasbay. Annagii baa harraha ku dhagaleen moogta Xasan Maxamuud.
Ya Ilaahay yaqaan. Xaggan mar Muuse Ana dadkiini iyo gebigoodiiba Waxaad moodaa awr madaxiisa dabadiisa lagu xidhay, saan baa laysula wareegaya.
Dhul baanti baa ku dhegay. Dadku waa waashay wallahi.
Waniyo dhaqanka u dhegeysanaya leaders baa
Mar Muusa laga qaylinayaa, Xasan Sheekh baa laga qaylinayaa, Deni baa laga qaylinaya, mid walba mid buu ka qaylinaya. War yaa Ilaahay yaqaan.
Haa wallahi damayna horta, wallahi anigu waa mid baan aaminsanahay.
Ya.
Meeshan maamulka xataa maamuladu ayana isku xidhnaan baad doonaan. Laakiin waad ogtahay dadku isku xidhan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii shalay tole xildhibaanadu ku yidhi, hadalkaasi hadal laga sugay muhayn soo maaha?
Inaar hadalkaas maba maqalba. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Xalay tole xildhibaanada ka soo jeeday beesha Daarad buu la kulmay. Waxaanay ugu tageen inay dhahdeen dee maamulka intii la aamusin karay waa la aamusiyey.
Aye.
Waxaanan ka socnaa waa maamulkii Khaatimo.
Aye.
Maxaad la damacsan tahay?
Aye.
Caawa war cadna sii.
Aye.
Dee inta kale wuxuu dhihi jiraa soo la soo dee balqoladii haddii balqoladii miyay soo ragaal doontaa? Ma kuwan baa dagaal qaadi doona? Ma hawshu ma dhammaan miya? Ma dhaawici ma adigu waxba marwalba ku xidhi jiray.
Ama wuxuu odhan jiray 2 sano ku meel gaadha weeye.
Haa.
Malkimargaal baa laydin sugayaa saad u dhaqantaan iyo waxaasuu odhan jiray.
Waxaas odhan jiray. Marka hadda calaa kulli xaal xalay toole waxa uu ku yidhi war anigu dee horta run baan waran siiye, maamul aan aqoonsanaya ma jiro.
Aye.
Khaatimana waan u ogola inaan aqoonsado, caawa nin saxiixaya.
Aye.
Sharciga Soomaaliya iyo dastuurka federaalkana waa laydinku qaadayaa.
Aye.
Anigaana inii codaynayaa.
Aye.
Idinku hal shirid soo buuxiya.
Aye.
Laba gobol oo dhammaystiran ma haysataan?
Aye.
Ma haysataan? Wuxuu yidhi maya, laba gobol muu dhihin. Wuxuu ku yidhi ma aqoonsanayo Laascaanood iyo Laascaanood gobolka Soola oo gobolka intii qaybi ka maqan tahay, caasimaddii labaad ka maqan tahay marka la kala qaybiyo, iyo Togdheer oo Buuhoodla oo degmadii labaad ee ugu weyneed ah. Labadaba waxa weeyaan waxay noqonayaan laba degmo inaan aqoonsado. Marka waxaan doonayaa buu yidhi, Sanaagna waa joogtaan oo waa idinkan ku hadlaya SC baad leedihiin. Waxaan u baahanahay inaad baxdaan soo dhammaystirtaan labadan gobol idinkoo Sool iyo Sanaag gacanta ku wada haya, wada socda, ii kaalay anaa qalinka marka hore idinku dugayeen.
Qalad kugu dhacday oo dagaalama.
Marka waxaan is yidhi marka dee waa dagaalama cad weeye, hadda maxay tahay dagaalama oo waxa ama hala idin jira ama wax jira dee, haa, ila wax kale ma ahane. Marka aniga berigii dhaweytolo waad ogeedo qoladii magaranaysa dee SC waa tii dee xoogaa yara dhaqdhaqaaq sameynaysay Buuhoodle iyo isha meeshii la odhan jiray Sanaag. Marka waxaan silaliyow dee waa saxoo way degan yihiin dee meesha asagoo Sanaag dee reer walba meeshii Ilaahay ku abuuray waa degan yahay, Isaaqna waa degan yahay, Daaradna waa degan yahay. Laakiin ninkan waxay u muuqataa inuu leeyahay ajende ka duwan ajendahaas oo maxay tahay in isha caalamka isaga lagu hayo laga jeediyo oo dagaalkii halaagga ahaa uu mar labaad kan ka qarxo. Hadda fiiradaada.
Niyow, kolley markii uu Firdhiya tegey meesha, Firdhiya waa kii Jabuuti tegey.
Hay.
Jabuuti isagaa geeyey Firdhiye.
Waa la ogyahay.
Firdhiye markuu Jabuuti tegay wax kaluu la tegay oo aan Xamar oolba oo Jabuuti uu kula kulmay.
Haye.
Jabuuti waxay yidhaahdeen markii horena Xasan arrinta way ka wada hadleen.
Haye.
Yani xaqiiqda marka la hayo, hadda maalin dhaweyd soomaad maqlayn Firdhiye maalin dhaweyd isagoo hadlayo oo leh koonfur haddii laga soo duulo oo waqooyi lagu socdo, ogaada ma aqbalayno, ma aqbalayno.
Aad iyo aad.
Soomaad dhegaysan?
Aad iyo aad.
Haa, ma aqbalayno in koonfurta lagu soo duulo haddii la aado waqooyiga Somaliland, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Marka eeg hadalkaa maxaa ka keenay? Waxaa la yidhi hub waxaad doonto Boosaasaanu kaaga dejinaynaa iyo Puntland iyo meeshaanu doonno, dagaal qaado, dagaalan oo Muuse weerar. Xaggan jamhadahan iyo waxaanu Muuse Cumar Geelle sameeyeyna, yacni iyo waxuu xaggaa kasan sameeyeyna, xaggan Saylac iyo meelahan aanu dagaal ka ridayna.
Aad iyo aad.
Taa wuu soo diiday.
Waryaara, ma fiicantiin?
Haye, sugo.
Waa ninkii Warsangalay, waa soo dhow, soo dhow.
Muudgal.
Mudka gala, mudka gala, haye, ku soco.
Waa idin salaamay asxaab.
Marka
Aad baan kaa qaadan, soo dhow, mudka gala, ku soco.
Taa wuu diiday ninka la yidhaha Firdhiye. War ma dhacaysa buu yidhi, haddaanu dagaal qaadayno awow dee waxaan banooma yadhaano nimanka dhulkayga waa joognaa, wax dagaalaanu qaadaynaana ma jirto. Ninkii loo odhan jiray Xasan Sheekh marka arrintan waxaa jiray niman xildhibaana ah oo reer SCC oo Muqdisho jooga oo arrintan dabada ka riixayay oo Firdhay iyo maamulka lahaa yeel Xasan Sheekh wuxuu ku yidhaahda iyo Cumar Geelle.
Aad iyo aad.
Waa kuwanay gabadhu ka hadlaysa hadda. May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Marka eeg, Firdhiye waa ka u jawaabay le haddii koonfur laga soo duulo naba in naloo dhaafo waqooyi. Ha sugina taas. Macnaha arrintii waa laysku afgaran waayey, waa laysku diiday.
Haye.
Jabuuti iyo Xasan Culusow arrintii ay wateen Firdhiye waa diiday iyo maamulkiisu. Naba bay yidhaahdeen, annagu dagaal wax aanu shaqo aanu ku leenahay ma jirto.
Haye.
Dee isna markaa xagganu markaa isna kaga fadhiistu yidhi wax cad la kaala markii la diiday.
Yahu waa runtaa, waxay ku eg tahay wataasi Barlaweytolo waa ka aamusay.
Yaa.
Barlaweytolo waa kii ka aamusay.
Ah.
Nimankani marka waxaa la isweydiinayaa maxaa kalifay waqtiga hadda la joogo in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinkaa ka dhawaajiyo, maadaamuu xataa og yahay baa lagu leeyahay in dhulkani dagaalada ka dhacay ay ahaayeen dagaalo runtii aan inta badanba Soomaaliya koonfurta soo marin, waxna la isula harin, laguna halaagmay. Ma wuxuu doonayaa khuburada siyaasiyiinta ku takhasusay doonaya mar walba inay gorfeeyaan siyaasadda ama alaaba magaranaysaayay siyaasadda indhaindhay waxay leeyihiin waa siyaasadda doonaya in laga jeediyo indhaha isaga oo caalamka magaranaysaayay ugu jeedi, caalamka magaranaysaayay Somaliland iyo dhinaca ku jeediyaan dagaaladeeda. Marka maadaama hadda caalamka magaranaysa inta badan indhaha ay ku hayaan, marka waxa weeyaan kolley waa arrin jirta, laakiin bal arrintaasi dadka laftigoodana aynu bal iyaga laftigoodana bal in ha indhaindhay hadda magaranaysa bal hay ka kor istaagaan asxaabta inala saaran. Ninkaa ugu dambeeyey isagana Daahir balan dhiibno, isagana nin magaranaysa hantiya sii daa.
Niyow, inaan hal kelmad idhaahdo intuusan ninkaasi qabsan.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Horta ninkan la yidhaahdo Xasan Sheikh awal wa aakhir wax allaala wuxuu ku dhaqmo waa wax 80% uu Ismaaciil Cumar Geele leeyahay.
Haye.
Arrimahaasoo dhanna waxaa uga wakiila ninkii la odhan jiray Saadiq John oo berigii dhaweyd gabadhiisa siin jiray.
Aad iyo aad.
Firdhiye xagganaa la geeyey, waa xaqiiqda saan anagu warka ku hayno. Dowladda Xasan Sheikh iyo hebelka muxuu ahaa kan ra'iisul wasaarihiisa magaciisa iyo kuwo xildhibaano ahoo iyo aqalka sare ku jira, weliba nin aqalka sare ku jira oo ninka labaada Oo reer Khaatumo ah oo markii horena ahaan jiray Puntlandta, nimankaasi iyagaa meeshaasay geeyeen. Meesha markii la geeyeyna waxaa lagu bushgareeyey inuu dagaal qaado, reer Ismaaciil Cumar Geelana hub siiyo. Arrintaa wuu diiday Firdhiye maamulkiisu, wuu diiday, wuu diiday. Dabeedna hadda iyana waxay bilaabeen wixii hore ay ugu balballan qaadeen inay dabada iskaga taagaan, dhilif dabada iskaga taagaan. Marka arrinta u badan ee hadda lala qaylin.